Hal mar ayaa waxaa si lama filaan ah ay u maqleen dhawaaq ka yeeraya kaynta. Aad ayay u naxeen si argagax leh, laakiin Aadan ayaa waxa uu arkay. Iskiinbaro, magacaygu waa Aadan, waxaana ay arday dhigta jaamacadda, halka walaashii Maryana ay tahay fanaanad. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheekadeeda maanta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dalxiis u aaday keynta. Dalxiiskaasi ayaa ahay mid aan qorshaynaynay muddo bil ka hor ah. Waan baxnay dhammaadkii isbuuca si aan wakhti nasasho u soo qaadana xilliga imtixaanka ka hor. Markii aan u sheegay walaashay Maryan dalxiis inaan u baxayno, aad iyo aad ayay u faraxday. Kadibna waan baxnay. Saacado markii aan waddada kusii jirnay, kusii kaftamaynay, xayawaano kala duwan ayaan ku arki doonaa kaynta. Kaynta waxaan ku arki doonaa waxyaaba aan la yaabno. Kayntu waxay tahay mid aad u qurux badan, laakiin ma garanayo xayawaanada waxa ay noqon doonaan, ayaan yidhi. Kadib markii aan kayntii tagnay, waxay ahayd mid cidlo ah, xitaa dhawaaq shimbiro ma aanan maqlaynin. Keliya waxaan maqlaynay dhawaaqa geedaha caleemahooda. Maryan ayaa tidhi, "Aadan, waddo saxan ma ku soconnaa?" Aadan ayaa qariirda la soo baxay oona yidhi, "Haa, waddo saxan waa ku soconnaa." Kadib waxay raadinayeen meel ay teendho ku dhistaan. Si dhib leh ay ugu dambayntii way heleen meel ay teendho ku dhistaan. Teendhadii ayayna dhisteen, waxay shiteen dab, waxayna ku dibteen xoogaa hiliba. Hilibkii markay cuneen, habeenkii gudcurkii sadkii dhexe markii la gaaray ayuu yidhi, "Ma seexana?" Iyagoo kaftamaaya, Aadan ayaa yidhi, "Maryam, ka warran jawiga keynta?" Jawiga keynta aad iyo aad ayuu u degan yahay, laakiin xoogaa keynta mugdigeeda ayaa aad u badan. Hal mar ayaa waxaa si lama filaan ah ay u maqleen dhawaaq ka yeeraya keynta. Aad ayay u naxeen si argagax leh, laakiin Aadan ayaa waxa uu arkay Maryan oo indhaheeda ay ka muuqata cabsi aad u daran. Asagoo walaashiis la hadlaya ayaa wuxuu yidhi, "Maryam, istaji, ha walwalin. Waxaa laga yaabaa xayawaano yaryar oo keynta ku jira in ay qaylinayaan." Kadibna waa ay seexdeen. Isla fiidkii markii ay seexdeen kadibna waxa uu go'aansaday in uu u jeesta dhanka iyo Maryan teendhadeeda, maadaama Maryan teendhadeeda ay xigtay dhanka iyo geedaha keymaha. Aadan ayaa ugu dambayntii wuxuu yidhi, "Wax walba waa isbeddeleen, aniga waxaan dareemayaa cabsi aad u daran." Kadib wuxuu arkay iftiin yar oo ka dhex socda keynta. Wuxuu u badnaa iftiinkaasi dhanka Maryam ay ka xigtay geedaha. Isla markiiba Aadan wuu soo kacay, wuxuuna yidhi, "Maryam, qofka iftiinka shidaya ma adiga? Maryam, qofka iftiinka shidaya ma adiga?" ayuu ku celceliyey, wuxuuna waayey wax u jawaaba. Aad iyo aad ay naxdin ugu sii abuurtay, maadaama walaashiis dhanka geedaha ay xigtay. Aad ayuu u fajacay, naxdin ayuuna ka sii qaaday, aad ayuuna iskugu naxay. Xagga iftiinka markuu u dhowaaday, iftiinkii ayaa dhaqaaqay, wuxuuna maqlay qosol daciif ah. Ma ahayn codkii Maryam. Cabsi aad u daran ayay ku sii abuurtay markii uu maqlay qosol daciif ah aysan ahayna codkii Maryam. Kadib wuxuu meel fog ka maqlay oohin. Kadib waxay ahayd codkii Maryan. Aad iyo aad ayuu iskugu naxay, wuxuuna u orday dhanka iyo codka meeshuu ka yeeray, codkii Maryam oo aad u ooynaysa. Kadib markii uu tagay dhankii ay codkii.